Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo gantaallada marba dhinac u sayrinaya, iyadoo tijaabadii ugu dambaysana maanta uu sameeyey. Putin oo hadal uu jeediyey galabta ku sheegay in dalkiisa iyo NATO ay qarka u saaran yihiin dagaal, isagoo ka digay isballaarinta gaashaanbuurta reer galbeedka. Ciidamada RSF oo dib u bilaabay dagaalada ay ku hayaan magaalada Al Cubayd ee dalka Suudaan. Erdogan oo ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu inay doonayso in qadiyadda Falastiin ay masaxdo. Israa'iil oo weeraro hor leh oo dhimashiya dhaawac sababay galabta ka geysatay Marinka Gaza. Mas-uul sare oo reer Iiraan ah oo u jawaabaya Trump ayaa sheegay in Marinka Hormuus lagu maamuli doono awoodda ciidamada dalkiisa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: weligaa ma maqashay mise aragtay dal aan jirin oo dad fara badan ay doonayaan inay dhalashadiisa qaataan? Hadda waa dal aan jirin ee la soco. Sheeko la yaab leh ayaan idinkuga haynaa amuurtan. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO. Inkastoo xiisaddan ay soo taxnay tan iyo dagaalka Ukraine markii uu qarxay, haddana waxaa lagu soo warramayaa sanadba sanadka ka dambeeya inay sii xoogaysanayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maantay sheegay in NATO ay isku sii fidinayso gobolka Basifiga, halka saamaynta arrinkaasina si weyn loo dareemayo. Waxaana uu sheegay in aas-aaska isbahaysiyo cusub oo milatari iyo kuwo siyaasadeed ay sare u qaadayaan suurtagalnimada isku dhac ka dhaca gobolka. Putin oo ka hadlayey wejigii ugu dambeeyey ee dhoolotuska ciidamada badda Ruushka ee Basifiga, kana socday magaalada Yuzhno Sakhalinsk ee bariga fog ee Ruushka, ayaa ku nuuxnuuxsaday in hub iyo nidaamyo militari oo cusub oo la geynayo ama la qorsheeyo in la geeyo gobolka Basifiga xaaladda ay uga sadari karaan. Waa nasiib darro waxaana u aragno suurtagalnimada isku dhac iyadoo uu sii kordhayo halkaasi inuu ka dhaco, ayuu yidhi Putin, isagoo ku dooday in xaaladaha ay khatar ku yihiin ammaanka dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dhoolotusyada ciidamada badda ay muhiim u yihiin ilaalinta diyaargarowga dagaal, difaaca danaha Ruushka iyo xoojinta awoodda militari ee Moscow ee gobolka Asia Basifiga. Putin ayaa sidoo kale farta ku fiiqay in xiriirka Jabaan iyo Ruushka u dhexeeya mugdi uu galay, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in Ruushka uusan Tokiyo u arkin dal uu doonayo inuu u hanjabo. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro inaan Jabaan aynan u hanjabayn, wax cuqdadnahana aan u qabin, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka. Hase yeeshee wuxuu dhaliilay Jabaan oo Ruushka ku dartay waddamada ay u aragto khatarta ugu waaweyn ee ku soo fool leh, islamarkaasna cunaqabatayn ku soo rogtay Moscow sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Putin in Ruushka uu sii xoojinayo ammaankiisa, balse uu diyaar u yahay wadahadal, iskaashi iyo xalal tanaasul xambaarsan oo ay wada aqbali karaan waddamada deriska ah iyo saaxiibada Moscow. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xagga qaaradda Afrika, gaar ahaan dagaalka Suudaan, iyadoo dagaaladu lagu soo warramayo in dib ay uga bilowdeen gobollada Kordofaan iyo sidoo kale Daarfuur. Maantana goor sii horreysay RSF waxay dayuuradaha droniska ku weerareen magaalada Khartuum. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa maantay dib u bilaabay weerarada ay ku hayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Al Cubayd ee gobolka Kordofaan. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in 8 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn lagu weeraray magaalada Al Cubayd, taasi oo keentay in difaaca cirka ee ciidamada Suudaan uu howlgalo. Ilo caafimaad ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen weerarka.
Halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Al Cubayd oo ay ku nool yihiin qiyaastii nus milyuun qof ayaa muddo dheer wajahaysay go'doomin iyo weeraro sababay yaraanta biyaha, cuntada, shidaalka iyo korontada. Qaramada Midoobay ayaa bishii Juulay ka digtay masiibo xuquuqda aadanaha oo ku soo fool leh magaalada. Isla wararka Suudaan, Xamaad Muxamed Xamid oo sanadkii hore maamulka Tacsis ee xiriirka la leh RSF uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Kordofan ayaa maantay ku dhawaaqay inuu ka goostay RSF. Xamid ayaa ugu baaqay xubnaha RSF inay dib ugu soo laabtaan dalkooda, isagoo kooxda ku eedeeyey hurinta khilaafaadka qabaa'ilka iyo bulshada. Waxaana sidoo kale uu ku baaqay in dib loogu soo celiyo hay-adihii dawliga ahaa Kordofan iyo Darfur. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa RSF la sheegayo in ay xoojinayaan ciidamadooda, gaar ahaan Kordofan, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo dagaallo cusub oo qarxa. Waa tahay, Suudaan aynu haatan ka bayrno oo aynu u wareegno dhankaas iyo gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa wadaha tijaabooyinka gantaalada si isdaba jooga. Wararkii ugu dambeeyey, Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta gantaal nooca balastiga waxay ka riday xeebteeda bari kuna beegan dhanka badda Jabaan, maalmo ka hor dhoolatuska militari ee ballaaran ee wadajir ay u samaynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa farta ku fiiqay in gantaalka laga soo riday deegaanka Wonsan abbaara 6dii subaxnimo ee maanta, uuna dul maray masaafo ka badan 700 oo kilomitir. Seoul iyo Washington ayaa baaraya nuuca iyo awoodda gantaalkan Kuuriyada Waqooyi ay riday. Jabaan ayaa si adag u cambaaraysay riditaanka gantaalkan, iyadoo ku tilmaamtay, waa sida hadalka u tiriya, khatar ku wajahan nabadda iyo ammaanka gobolka. Pyongyang waxay dhoolatuska 11-ka maalmood soconaya ee Ulchi Freedom Shield ku tilmaamtay tababar duulaan, iyadoo horay gantaalla u riday ka hor iyo kadib dhoolatusyada caynkaasi ah oo Maraykanku la samaynayo Kuuriyada Koonfureed oo cadaawad ay ka dhex aloosan tahay Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayaa shir amni oo deg deg ah qabatay, waxayna Pyongyang ugu baaqday in ay joojiso tillaabooyinka ay ku tilmaamtay daandaansiga ee ay wado. Waa hagaag, warkaasina intaa aynu kaga tallawno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Mas-uul sare oo reer Iiraan ah oo si adag uga jawaabay hadallada ka soo yeeraya Trump ee uu ku leeyahay Maraykanka ayaa gacanta ku haya Marinka Hormuus, Erdogan oo eedamo culus u jeedinaya Israa'iil, iyo Israa'iil oo weerara ka geysanaysa Marinka Gaza. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warar la xiriira xiisadahan colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Bal markan aynu gudubno xaaladaha gobolka Bariga Dhexe iyo wararka ugu dambeeya. Dhanka Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay doonayso in arrinta Falastiin laga saaro ajendaha caalamka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa colaadaha iyo qalalaasaha ka jira ee gobolka. Hadalkan ayaa Erdogan ka sheegay shir jaraa'id oo wadajir ula qabtay dhigiisa Falastiin Maxamuud Cabbaas oo booqasho haatan ku jooga magaalada Ankara. Wax kasta oo ay sameeyaan kuma guulaysan doonaan qadiyadda Falastiin. Waxay ku sii weynaan doontaa quluubta dadka mar kasta oo ay isku dayaan inay burburiyaan, ayuu yidhi Erdogan, isagoo ballan qaaday in Turkiga uu sii wadi doono dadaalka loogu jiro dhismaha dowladda Falastiiniya. Cabbaas ayaa shalay gaaray Ankara, waxaana safarkiisa ku weheliya la taliyihiisa diblomaasiyadda Majdi Khaalidi, madaxa sirdoonka Maajid Faraj iyo sarkaal sare oo maamulka Falastiiniinta ka tirsan oo lagu magacaabo Ziyaad Abu Camir. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxay la kulmeen madaxweyne Erdogan, iyadoo labada hogaamiye waa Cabbaas iyo Erdogan ay ka wada hadleen xaaladaha iyo horumarada gobolka. Cabbaas ayaa wadahadallada ku tilmaamay kuwo muhiim ah oo mirodhala. Geesta kale, duqayna xagga cirka oo Israa'iil ay ka fulisay waqooyiga Gaza ayaa lagu dilay hal qof oo Falastiiniya.
halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Wakaaladda wararka ee Anadol ee Turkiga laga leeyahay oo soo xiganaysa ila caafimaad ayaa sheegtay in duqayntu ay beegsatay gaari yar oo ku sugnaa Baytalahiya. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP in weerarka loo fuliyey, waa si hadalka u dhigaya, in laga hortago khatar. Dadka ku dhaawacmay weerarka ayaa loo qaaday cisbitaal ku yaal magaalada Gaza. Weerarkan ayaa noqonaya duqayntii xagga cirka ee Israa'iil ugu horreysay muddo toddobaad ah oo ay ka geysato Marinka Gaza. Isla wararkan dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa booqasho dhuumashaha wuxuu ku tegey koonfurta Lubnaan, isagoo mar kale xaqiijiyey in Israa'iil aysan ciidankeeda kala bixi doonin goobaha ay ka haysato koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale aagaga ay ka joogto Siiriya iyo Marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa weli ku sugan gudaha dhulka Lubnaan oo dhirurkiisana uu dhan yahay qiyaastii 10 kilomitir oo ku teedsan xadka, halkaasi oo ay ka sii wadaan weeraro iyo howlgallo. Katz ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay aaggaasi, waa si hadalku yidhaahdeen, ay ka wadaan burburinta kaabayaasha dhulka hoostiisa ku yaala, islamarkaasna ay burburinayaan dhammaan guryaha. Markana xagga Maraykanka iyo Iiraan xiisada ka dhex aloosan. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada Iiraan ee arrimaha fulinta, Cali Riza Sheikh, ayaa ku nuuxnuuxsaday in 75% awoodda Iiraan ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weli yihiin kuwo aan waxyeello gaarin, sida ay tabisay wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay. Cali Riza Sheikh ayaa intaa ku daray in maamulka marinka Hormuus uu noqon doono mid ka mid ah awoodaha juqraafi siyaasadeed ee dalkiisa, ayna hubaal tahay in lagu maamuli doono awoodda iyo kormeerka Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka shaqaynayso inay si degdeg ah dib ugu soo saarto qalabka casriga, isagoo xusay in geedi socodka dib loogu soo celinayo awoodda diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada laguna sii kordhinayo ay noqonayso mid sii soconaysa. Isla wararka colaadan, saraakiisha gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku kala qaybsamay mustaqbalka heshiis nuclear oo lala galo Iiraan, sida uu daabacay wargeyska Jerusalem Post. Qaar ka mid ah saraakiisha difaaca Israa'iil ayaa ku adkaysanaya inaan wax heshiis ah lala gaari karin Iiraan haddii Tehraan muddo sannado badan aysan ka tanaasulin kobcinta uraniumka. Shuruudaha aasaasiga ah ayaa laga soo xigtay, sida laga soo xigtay wargeyska, waxaa ka mid ah in Iiraan aysan iskumar haysan karin tiro badan oo aaladaha loo yaqaano centrifugeska iyo uraniumka la kobciyey, sababtoo ah haddii midkood uusan jirin waxay adkaynaysaa in Iiraan ay muddo gaaban ama xilli dhexe ay samaysato hub nuclear ah. Inta badan saraakiisha Israa'iil ayaa aaminsan in xaaladda istiraatiijiyadeed ee Israa'iil ay ka wanaagsanayd kadib howlgalkii bishii Juun 2025 ee ka dhanka ah Iiraan, marka loo eego xaaladda hadda jirta ee ka dambeysay dagaalkii dhacay horaantii sanadkan 2026, taasi oo macnaheedu yahay in xaaladdu ay ku xumaanayso Israa'iil. Saraakiisha difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay dhaleeceeyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku eedeeyey inuusan qaadin weeraro ku filan oo cadaadiska lagu saari karo Iiraan. Wararka Iiraan la xiriira haddii aynu ku sii soconno, in ka badan 30 dal oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waddamada kale ee Midowga Yurub ayaa bayaan wada jir ah oo ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen mas-uuliyiinta Iiraan inay sii wadaan dilalka lagu fulinayo dibadbaxayaasha kadib dibadbaxyo dalkaasi ka dhacay bila ka hor. Isticmaalka ciqaabta ugu sarreysa si loo aamusiyo dhaleecaynta, loo cabsi geliyo bulshada, loona ciqaabo dadka adeegsanaya xuquuqdooda aasaasiga ah waa arrin aan haba yaraatee lahayn cudurdaar, ayaa lagu yiri bayaanka. Dalalka saxiixay bayaanka ayaa Iiraan ugu baaqay in ay si degdeg ah u joojiso waxa lagu tilmaamay adeegsiga xukunka dilka, islamarkaasna si aan dibudhac lahayn loo sii daayo dhammaan dadka, waa si hadalka loo dhigaya, aan sida waafaqsanin sharciga loo xiray. Tirada dalalka markii hore saxiixay ayaa lagu sheegay 26, waxaana hormuud u ahaa Faransiiska, Ingiriiska, Kanada iyo Australia. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa goor dambe waxay u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP in waddamada saxiixay.
Qaraarkan ay imika marayaan 32 waddan. Toddobaadkii hore Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay tirada badan ee xukunka dilka ee Iiraan laga fuliyey tan iyo bishii Maaj, toddobaadii kadib bilowgii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Weligaa ma maqashay dal aan jirin oo la isku garbinayo dhalashadiisa in la qaatay iyo baasboorkiisa? War annaga ayaaba aragnay. Haddaba sheekadan aynu eegno iyo macluumaadka laga qoray ee xiisaha leh. Hagaag, waddankan waxaa la yidhaahdaa Bamborlistan. Bamborlistan waa dal aan qariiradda adduunka laga helin, aan lahayn dhul, xuduud ma leh, dowlad ma leh, balse malaayiin qof ayaa baraha bulshada kaftan ahaan waxay muujinayaan inay doonayaan inay noqdaan muwaadiniinta waddankaasi lagu magacaabo Bamborlistan. Dalkan mala'awaalka ah oo internetka laga abuuray iyo sheekooyinka khuraafaadka ah waxaa sameeyey laba wiil oo walaalaha oo ka soo jeeda Eeshiyada Koonfureed kuna nool waddanka Britain, kuwaasi oo baraha bulshada looga yaqaano Filtered Bros, halka jiilashooda lagu kala magacaabo Bombalino iyo Dombalino. Arrintu waxay ka bilaabatay kaftan dhanka internetka ah, waxayna isku beddeshay sheeko soo jiidatay dad aad u fara badan oo onlineka ka sheegaya inay diyaar u yihiin inay qaataan dhalashada Bamborlistan. Waxaa laleeyahay dalkaasi dadkan waxay doonayaan inay luuqadiisana bartaan, baasboorkiisa ay qaataan, muwaadiniintiisa ay noqdaan, isla markaasna ay ku noolaadaan. Dadka taageeraya kaftankan ayaa waxay dalbanayaan dhalasho iyo baasaboor. Sheekadan waxay noqotay sheeko baraha bulshada aad u qabsatay, laakiin Bamborlistan ma aha waddan la aqoonsan yahay, mana bixiyo dhalasho sharciya. Waa mashruuc madadaalo oo internetka ka dhashay, kaasoo dadka ku dhiirigelinaya kaftan, hal abuur iyo inay ka noqdaan bulshada aan xuduudda lahayn ee waddankaasi ku biiraysa. Marka labada nin ayaa sameeyey calankaasna waa loo sameeyey, baasaboorkaasna internetka looga sameeyey, laakiin waxaas oo dhan waa khiyaali, annaga ayaaba aragnay. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.